Xidhnow Badda Cas 24. Doodan oo lagu falanqaynayay ilaalinta xuquuqda dadka la nool xanuunka HIV ee AIDS iyo sidii ay u heli lahaayeen daryeel loogana hortegi lahaa faquuqa ay bulshada kala kulmaan ayaa xalay lagu qabtay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa, iyadoo qiyaasta dadka la nool HIV ee Somaliland ku dhaqan lagu tilmaamo 12,000 oo ruux wakhtigan. Kulankaas ayaa qayb ka ahaa ololaha 16-ka cisho ee ilaalinta xuquuqda dadka nugul oo ay si wada jir ah u wadaan ama usoo wada qabanqaabiyeen Komishinka Xuquuqal Insaanka Qaranka Somaliland iyo Wasaaradda Shaqogelinta, Qoyska iyo Arrimaha Bulshada. Intii aanay doodu si rasmi ah u bilaabmin, waxaa kulankaas hadallo kooban ka jeediyey agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqogelinta, Qoyska iyo Arrimaha Bulshada, Cabdirashiid Ibraahim Sheekh Cabdiraxmaan, iyo agaasimaha fulinta ee Komishinka Xuquuqda Aadamaha Qaranka Somaliland, Cabdisamad Sacad Xasan, iyaga oo ka warramay muhiimadda ay leedahay in la ilaaliyo dadka la nool HIV AIDS iyo doorka kaga aadan waxtarka dadkaas wasaaradda iyo komishinka, waxaana yidhahdeen:
Ka wasaarad ahaan annagu waxaanu ilaalinaa in dadka caadiyan xanuunkan la kulmaa in xaqooga xaqa shaqada ay si wanaagsan ay u helaan. Waxaanu leenahay xafiis disputeska ah ama arrimaha khilaafaadka xagga shaqada ka yimaada. Qof kasta oo la kulma tacaddi ka dhan ah oo ku wajahan ula kulmaya xanuunkan uu leeyahay dartii in shaqada lagaga saaro ama lagu tacadiyo, ka wasaarad ahaan waxaanu sameynaa xafiiskaasaa ka garnaqa, waxaananu sugnaa in arrintaasi ay xaqooda loo ilaaliyo.
Komishan ahaan wuxuu u xil saaray Komishanka Xuquuqul Insaanka Qaranku ilaalinta, kor u qaadidda, wacyigelinta arrimaha xuquuqda aadamaha la xidhiidha sida uu dhigayo xeerkiisu. Taasina waxa weeye ta aynu caawa halkan u wada joogno. Dadka xanuunkan HIV viruska qaba la nooli waxay la kulmaan tacadiyaad fara badan. Komishinku ma aha iminka oo keliya, laakiin wuxuu ka sameeyey assessments ama wuxuu ka sameeyey warbixinno la xidhiidha dadka xanuunka HIV viruska qaba. Waxaynu ognahay inay tacadiyo badan ay la kulmaan, inay la kulmaan takoor badan oo kaga yimaada bulshada qeybaheeda kala duwan, hadday tahay bulshada, hadday tahay iskuullada, hadday tahay goobaha shaqada, hadday tahay goobaha waxbarashada. Runtii waxay la kulmaan tacadi aynaan maanta haddaynu caawa bilowno aynaan ka baxaynin oo aynu isdhaho qodob qodob u dul istaaga. Taasaynu doonaynaa caawa khubradan iyo dhammaan innagoo dhan inaynu ka nidhaahno qaabka ugu habboon aynu kaga bixi karno.
Intaas kadib waxaa la gudagalay ujeeddada kulanka oo ahayd doodda, isla markaana ay ka qayb qaadanayeen Doctor Cabdiraxmaan Cabdilaahi Maxamed oo ka socday Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, Luul Aadan Geedi oo ka socotay Wasaaradda Shaqogelinta, Qoyska iyo Arrimaha Bulshada, Aasiya Cabdiraxmaan Axmed oo ka socotay ururada bulshada rayidka ee Somaliland, Guuleed Cismaan Cabdikariin oo ah guddoomiyaha ururka Talo Wadaag oo taageera dadka danyarta ah ee la nool HIV AIDSka, iyo Cabdilaahi Maxamed Bile oo ka socday Komishinka Xuquuqal Insaanka Qaranka Somaliland. Doctor Cabdiraxmaan ayaa ka warramay tacadiyada ay la kulmaan dadka la nool HIV-ga iyo xalka caqabadaha lagaga gudbi karo dhibaatooyinka jira, isaga oo qaarkood tusaale usoo qaatay.
Waxaa lagu waayo dhibaatooyinka imika jira ma aha bulshada guud oo keliya. Dhibaatada meelka dhaca xuquuqda dadka la nool xanuunka HIV-gu ay la kulmaan bulsho weynta ma aha keliya, xataa waa bahda caafimaadka ka ugu badan wey. Waxaa dhacday gabadh baa foolartay, waxaa la geeyey private. Stagekii u dambeysay fooshay maraysay, way baareen privatekii, waxay arkeen gabadha inay positive tahay. Ninkii dhakhtarka ahaa baa loo sheegay, waxaa la yidhi gabadhu waa positive. Wuxuu yidhi cusbitaalka weyne Hargeysa ayaa haddii bixi positive lagaga dhaliyaaye inaga qaada. Madaxii baana jooga, taxi baa loogu yeedhay, gabadhii baa taxigii la saaray, way ku dhex dhashay taxi. Intaanay cusbitaalkii soo gaadhin ayay ku dhex dhashay oo halkii madhaartii taxiga dhexdiisa. Sharcigii qaban lahaa ee lagu soo oogi lahaa dhakhtarkaas dembigaa galay, dembiyada laga galo dadkan xanuunka la nool ma aha wax lagaga sheekeyn karo runtii. Goobaha caafimaadka bulshada iska dhaaf, goobaha caafimaadka laftooda ayaa takoorka iyo meelka dhaca xuquuqda ay kala kulmaan u yahay xaddhaaf u yahay. Shuruucdaasi way inaga dhiban yihiin, Cabdiwahaab.
Cabdilaahi Maxamed Bile oo ka socday Komishinka Xuquuqda Aadamaha ee Qaranka ayaa tilmaamay in ay dhinaca sharciga iska garab taagayaan dadka la nool HIV-ga iyo cidda takoorta wixii ka qaban lahaa.
Haddii markaa lagu sii jiro markaa sidan loo dadka loo fooqayo, loo fogeynayo, iyadoo laleeyahay 12,000 iyo dheeraadba markaa positive ah, haddaan markaa siyaasad cad iyo xeerar markaa adag oo dadkan markaa u khaaso xuquuqdooda lagu sugayo imika aan markaa la samaynin, waxay keenaysaa markaa dee fiditaankeedii inuu dee sii bato. Waayo mar kasta oo qofka lasii faquuqo, lasii fogeeyo, cadaawad baa sii gelaysa.
Xubnaha kale ee doodda ka qayb qaatay ayaa soo jeediyey in la joojiyo takoorka ay bulshadu ku hayso dadka la nool HIV AIDS-ka, waxaanay ka jawaabeen su-aale ay weydiiyeen qaar ka mid a ka qaybgalayaashu.
Bulshada laga wacyigeliyo dadkan inay dad muwaadiniina yihiin, inay xaq ka saareen. Weliba waxaan sii rajaynayaa inay dowladduna ka soo saarto shuruuc ilaalinaya dadka oo qofka ku gafa qabanayo oo xakamaynaya.
Marka aynu wacyigelinta aynu samaynayno, daneeyayaashu inaanay 200 oo fariimood ku kala hadlinaya, inaynu af qura ku wada hadallo.
Marka waxaan soo jeedinayaa kow, Komishinka Xuquuqul Insaanku inuu uga soo dhowaado horta oo 16 cisho halkan inoogu qoray, 360-ka cisho ee sanadku ka kooban yahay inuu u diyaar garoobo inuu ka shaqeeyo HIV-ga iyo xuquuqda dadka. Waa mid aan soo jeedinay. Arrimaha bulshadana waxa weeyaan waa mushkilad dhaqaale, waa mushkilad arrimo bulsho, waa mushkilad waxbarasho. Idinkuna miisaaniyadda aa samaynaysaan sanad kasta in aad ku dartaan ka howlgalka iyo daryeelka iyo soo dhoweynta qoysaska la nool HIV.
Cabdifatax Ismaaciil Mursal, Badda Cas 24 TV, Hargeysa. Diyaaradaha ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xidhiidh taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Air Djibouti soo gaadh, soo gaadh, Air Djibouti soo gaadh.